Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama, asxaabteyda qaaliga, meel kastoo aa adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala iyo Shukri Beauty Channel. Labadaba midka aan noogu jirto nagu soo biir. Asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan, waa ku mahadsan tahay. Maanta Shukri alaabay dejisay, waad arki doontaan alaabo badan oo naga yara go'naa. Wixii aan ka gaaran waa idiin duubayaa, wixii kaleeto oo maalmahan aan soo duubinna wax kamid a ayaan idiin duubayaa. Waana saan u bilaabay waaye oo waa idiin soo duubi doonaa insha Allah. Sidaa iiga barateenba inaan wax walbaba, kii original, kii fake, kii kuleel, kii qabow, aan kasoo hadlo. Aad iyo aad umahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga. Daawashada videogan waa ku mahadsantihiin, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Marka ila socda insha Allah. Maanta Shukri maxay inoo wadaa? Barnaamijyo badan aan ka hadleynaa hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin ha ugu horeeyo ninkan number one ayaan ka hadleynaa. Si fiican u fiiri ninkaas hadda ujeedaan. Marka waan gadaa kambanigan alaabihiisa, waan gadaa sidaa ujeediinba. Waa kana, waxaan ka gadaa waxyaabo badan. Asxaabta qaaliga, raali ahaad, waxaa soo galay taleefan, laba taleefan ayaa, laba kaamiro ayaa wax ku duubaya. Marka geedkan waxaa ku qoran, waa idin tusaaya, saa ujeediin, face and body, face and body aa ku qoran, soo maaha? Okay, waxaa loogu talagalay in xaada wejiga looga xiiro, gacmaha looga xiiro, korka looga xiiro, lugaha looga xiiro, soo maaha? Okay, gabdhihii waxay aada ii weydiinayeen wax xaada looga xiiro wejiga. Markay aada ii weydiinayeenna waxaan sameeyey, waan dadaalo, waan keennay. Haddii aan keenno kadibna meel walbuu yaallaa horta geedkan aad ka helaysaa, laakiin dhibka jiraa waxay tahay wuu kulul yahay. Aniga waan keena, waa kaasaa, wuu ii yaalaa. Marka aniga tijaabiyey, maxaa la dhahaa, iyo dadka kaloo tijaabiyey, asxaabta kuleelay kasoo sheegeen. Dan anaa tijaabiyey, wuu kulul yahay, wuuna ku guduudinayaa. So marka insha Allah haddii aan keenno mid qabow ah waan idinla soo share gareynaa insha Allah tacaala. Laakiin hadda waxaa idin leeyahay wejiga xoogaa kuleela ku jiro, maqaarkana wuu qaadayaa. Marka waa inaad ka feejignaataan, asxaabteyda qaaligan. Qofka la rabo ha lahaado, waxba igama gelin. Soo anaaba gadaba kambanigan alaabtiisoo dhan. Waa kaasaa, saa ujeediin. Kanna waa kaasaa, waa ujeediin, soo maaha? Soo marka waxyaabo kaleetana waa ka gadaa. Waa kana, waa kaasaa. Alaabo kaloo badanna way yaalaan, asagoo oo Colgate ah oo ilkaha lagu cadeysanayo iyo waxyaabo kaleetoo lamid ah. Soo marka laakiin wixii kulul in aan u sheego waayo dadka, soo maaha? Soo anigii oo kambanigii waxyaabihiisi dhan gadaayo, laakiin kan wejiga maqaarkuu kaa qaadaya, wuuna yaro kulul yahay. Gabdhihii haa macaanta soo dhawaa, Shukri waayo, video waa duubaaya, soo dhawow. Marka maasha Allah. Marka waxaa waaye waa inaan idiin sheega maadaama uu kulul yahay oo dadkiina ay kasoo tijaabiyey, ay soo cawdeen, anigina aan tijaabiyey, aan arkay. Marka wuu yaro kulul yahay wejiga, xaada wuu fiiqa, laakiin maqaarkan wuu kaa qaadayaa. Soo wuu yaro kulul yahay, xoogaa wuu kulul yahay. Midda kaleetana gabdhaheena dhan annaga oo Soomaaliyeed inta badan waxay marsadaan whitening ama chemical ay marsadaan. Marka maadaama aad chemical marsato, wuu ku guduudinaya, wuuna ku dhibayaa adiga, xaada iyo muro kugu qabanin. Xaada waxaa ka daran dhibaatada ka dambeyso. Marka aniga kambaniga ma haysti, laakiin wixii ku jiro markaan tijaabiye ayaan arkay, waana inaan idiin sheego waa waajib. Okay, meeshaasaa uga gudbeynaa, asxaabteeda qaaliga. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla share gareeyo. Meesha waxaan ku haysanaa aloe vera oo face wash ah, asoo liin ah, asoo snail ah, asoo maxaa la dhahaa qajaar ah, asoo aloe vera ah. Afartaasaan gadi jira weligeyba, waad ogeedeen videoyada beautyga. Shukri Beautyna dib u raac, Shukri Masalana dib u raac. Markaad gadi jirnay, marka ilaa haddaba waan gadnaa, laakiin kan ayaa go'naa. Gabdhaha aad waxay u raadinayeen aloe vera face wash oo fitamiinaadna leh, fitamiinaad badan ayaa ku jiro. Waa kaasa waxaa idiin sheegayo, waa kaas meeshaasay ku qoran tahay. Okay, so waa garateena umaleynaa, waa aloe vera oo face wash. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa asxaabta inaad ka bogateen uun soo celiyo aloe verada go-need. Kuwa kale laakiin way yaalaan, laakiin aloe verada dadkii rabay oo ka dhamaatay waa diyaar. Marka waxaa kaleeto oo rabaa inaa meeshaan idinkugu haya dadka dry skinka ah oo wejiga dry skinka ka ah oo qaleelka ka ah kana gudguduuto sometimes oo skinkooda tegay ayaan la hadlayaa. Waxaa idin keenay nockana, waa ujeediin, shea butter oo smoothing gel ah. Waa kaasa, waa smoothing gel, waa sidii gelashii hore aan gadi jiro kaleeto. Dadka gaduudana dry skinka ayaa loogu talagalay inay marsadaan. Daqiiqadaha iyo wax walba uu qabanayo meeshaas ayay kuugu qoran yihiin. So marka waa laysku qurxiyaa beauty. Haddaada wax cilada qabin, beauty ahaan waa u isticmaali kartaa, waa isku qurxin kartaa, waana.
Ujeediin soo maaha? Waana 99. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin, asxaabta qaaliga. Waa kaasaa, waxaa ku qoran shea butter. Okay, aan ka gudubno. Waxaa la igu dhahay, "Shukri, waxyaabihii hore aad saas oo kale noola soo share garayn jirtay ama aad noo soo gudbin jirtay waa naga joojisay, maxaa qaldan, maxaa dhacay?" Soo anaa iska mashquulay, iska raali ahaada, waa idinka raali gelinaya, wax dhiba ma jiraan. Waana jeclahay in aan idinla soo share garay, insha Allah. Kanna waxa waaye marka, asxaabteeda, kanna waa vitamin C oo weligeena aa nooga barateen. Sida ujeediinba waa vitamin C waaye oo gel, smoothing gel ah. Dadka oo caadiga, qofka walba isqurxinayan wuu marsan karaa, qof kastana wuu isku qurxin karaa, qofka dry skinkana wuu marsan karaa, laakiin dadka oily faceka ah oo normalkana way marsan karaan, dadka kaleetana ha iska dhaafaan. Soo waxyaabo badana uu u fiican yahay ku qoran. Waa kaasa, waa vitamin C-gii aan weligeen gadi jirnay, serumkiisa ama Dr. Rashaalkiisa aan hore u gadi jirnay waaye, asxaabta qaaliga. Soo marka waxaa noogu soo xigo waa kaasaa, asxaabta qaaliga. Kana noogu soo xigo waa 99 vitamin waaye, vitaminkiisa waa 99% waaye. Waa ujeediin, saasuu egya, waana smoothing gel. Dadka waxaa loogu talagalay oo skinkooda dhammaaday ama skinkooda dhintay ama maqaarkoodii tagay, rabo inay dib ugu soo laabmaan ayuu vitamin u siinaya, insha Allah. Waana laysku qurxiyaa, waana marsan kartaa maalintii, waa marsan kartaa habeenkiina, waa marsan kartaa xilliga adiga waqti u heshaad marsan kartaa, laakiin muhiimaddu waxa waaye in uusan kugu qalalin, aadan isku iloobin. Daqiiqadaha ku qoran ka yar ayaa la rabaa inaad markaa iskuma masaajeyso, dan markaa aragto inuu soo leersanayo kadibna aad iska dhaqdo. Soo marka waa kaasa, asxaabteeda qaaliga, sidaasuu asagana uu egyaa. Maanta waxaa ka hadleynaa, maxaa la dhahaa, smoothing gel. Waxaa kuusoo haray gabdhaha anti agingka ama da-da inay ka muuqata rabin ama maamooyinka anti agingka ku jiro wejigooda, waxaa loo keenay collagen. Waa kaasa, asagana waa collagen oo smoothing gel ah. Soo qofka wuxuu sameynaya massage ku sameynaya. Markuu wejiga massage ku sameeyo, maxaa la dhahaa, wuu u tight gareynayaa, quruxna wuu kaaga dhigaya, smoothna wejigu wuu ku naqaanaya. Haddii dadka gaduudta aad tahay adigoo weyna, gaduudka wuu kaa saaraya. Soo marka aad iyo aad ayaad uga heleysaan, asxaabtida qaaliga. Sidaasuu asagana uu egyahay inaad aragtaan. Okay, markaan gelkaas aan kasoo hadli jiray laygu qabsaday aan ka baxone kadib, maxay idiin haysaa Shukri? Insha Allah waxaan idinkaga dhigayaa videoga xigo. Haddana sidaad ila socotaan, aloe veradii oo aada loo sugaayay. Waxaa kaleeto oo idin sheegayaa saliidii oo kaleeto oo ayaan horeeta naga dhamaatay oon keenna hadda ka horna waa soo geliyay pagekeyga. Waa Moroccan argan oil waaye. Iyadoo caadiyana way taallaa, argan oil oo pure ah kaligeed ah iyo iyadoo Moroccan ah, labadaba waa heleysaan. Iyadoo looska iyo argan isku jirtana waad heleysaan. Marka sidaa rabtidba waa u heleysaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad insha Allah ka faa'iideysan doontaan. Soo waa kaasaa, kana saasay u eg tahay. Hadda ka horaa hal mar keenay, waa soo geliyay pagekeyga. Qariib waxaan umaleynaa sanadka horeeto markuu dhammaaday, sanadkan kaleeto bilaawgiisa meelahaas inay ahayd. Tanna waa kaligeed argan waaye oo kaligeed ah oo wax ku jirin waaye, waa pure argan waaye. Kanna waa Moroccan argan waaye, iyadana fitamiinaad badanaa ku jiro. Waxaa dhan intay kugu qoran yihiin iyo sidaa u isticmaaleyso oo loogu talagalay in loo isticmaalo. Marka videogan intaas idinkugu soo gabagabeynaya, insha Allah. Another video iyo alaabo kaleeto cusub, alaabahii la dejiyey aad arkaysaan maanta la dejiyey oo qaarna dukaankaas la geeyey, qaar storeka la geeyey, la baangeenayane, videogii insha Allah waa idinla soo share gareynaya. Okay, asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad umahadsan tihiin. Customeraa soo galay, kaamirada waa jaray. Marka sidaas darteed waa idinka raaligelinaya, asxaabteyda qaaliga. Waxaan kaloo idinka raaligelinaya maadaama aan beautyga ka gaabiyey, waa idinka raaligelinaya iyadane maadaama aan keligay ahay oo wax walbana rabo inaan aniga sameeyo. Shukri waa ogtihiin, sheequl kulli waa wax walba way iibisaa, wax walbana way gadaa. Haddaan nala socoto dukaankaygan cusub aan hadda kasoo duubay, wuxuu ku yaalaa Sharja, wuxuu ku yaalaa Sawa Mall, first floor, number 7 uu ku yaalaa. Dukaankayga kalena wuxuu ku yaalaa Sharja, G10 ayuu ku yaalaa. Markaad basementiga u degto, Shukri Masala ayaa ku qoran, waana G10, insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, markaa idin dhahaayo dad badan baa qalad iska fahmi doono, laakiin markaa idin leeyahay xaqiiqda waxay tahay. Aaway geedka intee saaray? Markaa idin leeyahay geedkan wuu kulul yahay, xaqiiqda markaa idin sheego, adigaba tijaabi, imow intaa iga gadato tijaabi. Aniga waan rabaa wixii in layga gato, waxaan u keenay in layga gato, laakiin wuu kulul yahay.
Okay, kambanigan maaha micnaheedu inaan aniga aan haysto, waa idinkugu celinaya. Waa kana, waan gadaa isagoo caloosha. Waa taa idin dhahaye. Waxaan kasoo gaday, maxaa la dhahaa, meesha online-ka kasoo gaday. Haddana aan mar labaad, haddana aniga aan intaan dalba, haddana aniga aan keena. Haddana meel walbaad ka helaysaa. Waana kana, waa kaasa, wuu yaalaa. Okay, waxaan kaloo gadnaa asagoo kii naasaha ah. Kambanigan waxyaabihiis oo dhan waan iibinaa. Waxaan kaloo gadnaa asagoo kii madmadowga bixinaayey ama saxaha ka bixinaayey madmadowga. Logodan asaa iskale, kambaniga iskale logodaas. Soo marka waa kaasaa. Madmadowga wuxuu ka saarayaa toqfasha, wuxuu ka saarayaa jilbaha, wuxuu ka saarayaa xusullada, wuxuu ka saarayaa meelaha laga socdo oo isgooyo. Soo marka waa whitening waaye, iftiinuu sameynaya ayuu siinaya. Marka maadaama aniga wixiisa dhan aan iibiyo, ma aha macnaheed inaan aniga asaga haysto. Qofka raba ha lahaad, wax iigama gelin, shaqana kuma lihi. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, markaa wixii aragtay inay kulul yihiin, waa inaad dadka u sheegtaa oo tiraahdaa waxaani waxaan way kulul yihiin. Maasha Allah. Soo marka waxaan kaleeto idinka ilooba geedkan oo weligay aan gadi jiray, snailka ah, asagoo oily face ah iyo asagoo dry skin ah. Asagoo oily faceka sidaan ugu yaalaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo horay iila soconin oo mar dhow igu soo biiray inay jiraan. Marka that's why haddana labadan idinkugu tusaa. Kan waa dadka dry skinka ah, kanna waa dadka oily faceka ah. Marka ani wax walba aan soo sameynayo waa idin soo kala saaraa, waa idin soo kala dhigdhigaa, waa idinkoo soo kala sharaxaa. Soo markaad kan dadka oily faceka oo pimpleska oo dulduleelka kule ayaa marsanaa. Wax walba meeshaasay ku qoran yihiin. Kanna waa oily faceka, dadka oo dryga oo wejigooda saliidda dhan lahayn oo qaleylka ah ayaa marsanayo. Saliidaa ku jirto, intay ku qoran tahay iyadana saliidda ku jirto. Markaa marsato oo biyo iska raacisan, waa dareemaya wejigaaga dufin ayuu sameynaya. Marka maadaama waxaasoo dhan gadi jiray oo weligeena aa idiin soo sharaxi jiray, ma ahayn muhiimadda waxaan u kala saarayay oo qaleel iyo saliid ugu kala saarayay in aysan dadka ku dhibaatoonin, haddaa fahmaysaan waaye. Marka asxaabtida qaaliga, waxaa kaloo jira isagoo smoothing gel oo carrot ah, aadna ku qurxina, 99na ah. Waa ujeediin, 99% waa 100% hallee dhiman oo pure ay tahay oo smooth qurux badanna kaa dhigayso. Ma aha wejigaaga inaad maalin walbaba aad mariso waxyaabaha laysku caddeeyo oo keliya. Waad fahmaysaan oo maleyna. Wejigu wuxuu u baahan yahay waxyaabo organic ah, natural ah, fitamiino leh, maxaa la dhahaa, smooth gel leh, waxyaabo badan oo wejiga aad ku quruxsan kartana ay jiraan, ama anti aging ha ku jiro ama natural ha ahaada. Laakiin haddaad tiraahdo markaan subax soo kaco waxaan saarayaa iscadeys, habeenkii markaan seexanayo waxaan saarayaa iscadeys, soo maqaarkaaga ayaa meesha ku dhimanayo. Adigoo da-dii lagugu talagala aadan gaarinna ayaad waxaad noqonaysaa qof weyn ama wejigii dhibaato badan kasoo gaarto. Marka mar walba waxaan aniga aan idinku boorinayaa in aad wejigiina waxyaabaha naturalka, wax lightening ku jiro marso, wax oo whitening natural ku jiro marso, waxyaabaha laysku qurxiyo marso, laakiin ku dadaal wixii skinkaaga dib usoo celin lahaa. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga reer Shukri Masala. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya Jannatul Fardooso. Haddaa channelkayga kaleeta aadan la soconin, soo subscribe garay Shukri Beauty Channel. Subscribe noo soo saar, annagaa iskale waxyaabaha qurxinta ayaan soo gelinaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, meel walba aad adduunka jadacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa inoo ballanay Jannatul Fardooso. Waxaa idinkaga sii tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.